Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo gudbin doono caruurta maskaxda markay korayaan, in xagga maskaxda xusuustooda, si waxbarashadooda iyo adduunkooda ay u hagaagto, si cunooyin aad u wanaagsan oo taya leh sida ukuntoo kaleeto. Ukunta aad ayay u wanaagsan tahay. Egg-ga waxay ku wanaagsan tahay vitamin iyo mineral ayay wadataa, maado choline la yiraahdo aad u wanaagsan oo important jidhka u ah, especially memoryga oo cells brainka iyo aad ugu wanaagsan ayaa ku jirta. Broccoliga waxaa ku xiga blueberryga. Blueberryga waa sunsaare, sunta jirka ayuu ka saaraa, maskaxdana cunooyinka aad u wanaajiya ayuu ka mid yahay. Xagga xasuusta iyo memoryga aad buu u wanaajiyaa. Waxaa ku xigoo kaleete salmon fishka. Salmon fishka waa garanaysaan. Salmon fishka aad wuxuu ugu wanaagsan yahay, wuxuu leeyahay omega 3, dufanka jirka, especially maskaxda aad ugu shaqayso ayuu leeyahay. Salmon fishka maskaxda ayuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, omega 3 ku jirto, healthy fatka laga helaa. Childrenka brainkeeda healthy ayuu siiyaa, caafimaad aad u wanaagsan ayuu siiyaa omega 3-ga laga helo salmon fishka. Marka cunooyinkan qada ahaan iyo waxaas in loo siiyo waay, aad bay u wanaagsan yihiin. Nutyada ku xigo oo loosyadiyo isku jirjira, almondkii, Brazilian nut, maxay, walnutkii, waxaasoo dhan waxay wanaajiyaan fatty acidka maskaxda, dufanka maskaxda u baahnaa. Magnesiumka ayaa aad asna u wanaagsan oo brainka caruurta sida moodkoo kaleeta, feelingkooda aad u caawinayo oo aad u wanaajinayo. Broccoliga wuu wanaagsan yahay, especially caruurta markay korayaan. Waa antioxidant, waa sunsaare, sunta ayuu brainka iyo jirkoo dhan ka saaraa, aad buu u wanaagsan yahay. Spinachkoo kaleete, spinachka waa qudrad aad u wanaagsan, waxay rich ka tahay brainka ayay aad ugu shaqo leedahay. Nutritionka folate laga helaa, calcium ayaa ku jiro, iron ay leedahay, vitamin E oo sunsaaraha ku jiro, vitamin K oo potassiumkia ku jiro, waxaasoo mineral iyay leedahay. Waxay leedahay kaleete, maxay ahayd, waxaa ku xigo seedyadii oo simsimkan kasoo qaatay, sisintan kasoo qaatay. Seedyada omega 3 ayay leeyihiin, antioxidant ayay tahay. Sisintoo kale calcium ayay ku tahay qani oo lafaha aad bay u dhistaa. Marka cunooyinkan qadada, quraacda, cashadoo, quraacdoo kaleete ukuntaad u siin kartaa, waa u kala bedeli kartaa. Avocadohoo kaleete dufankii laga rabay maskaxda oo aad brainka ugu wanaagsan ayaa laga helaa. Waxaa kaleeto wuxuu support gareeyaa maskaxda oo aad ayuu u support gareeyaa. Loosiyada waa garanaysaan kala duduwan, way fiican yihiin. Marka waxyaalahaasa aad u wanaagsan, hadday loosta, hadday ukunti tahay, broccoliga, spinachkii. Caruurta markay korayaan cuntadaas nutritionka ayaa aad maskaxdooda u korinayso oo xusuustii, waxbarashadii iyo ay ku jiraan. Qadadii, quraacdii in loo kala qaybiyo, cashadii oo kaleete salmonka waa la siin karaa. Iyo salmonka xataa waxaa uga dhigi kartaa burger oo kaleete, waa u shiilshiili kartaa. Saliid fatkeeda aad u wanaagsan yahay sida olive oilka, coconut oilka, avocadoha, kuwaas ayaa aad u wanaagsan. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkan. Waxaan kaga hadlayay caruurta yaryarka ah maskaxdooda marka ay korayaan sidii loo dhisi lahaa cunada ku wanaagsan. Salaamu calaykum.